Halkan waa iskuulka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo. Iskuulka waxaa lagu soo kordhiyey oo la sameeyey isbeddel ballaaran. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid a macallimiin Kenyaana oo ardayda baraya luqadda Ingiliishka, sida loogu hadlo, sida loo qoro iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ardayda muhiim u ah in laga dhiso ay tahay luqadda Ingiliishka. Sidaan ognahay, ardaydana Soomaaliyeed intooda badan way ku adag tahay barashada ama ku hadalka luqadda Ingiliishka iyo qoraalkeeda. Macalin Yaasiin ayaa ka mid ah macallimiinta lagu soo kordhiyey iskuulka Khaalid bin Waliid ee Kenyaanka ah ee diyaarka u ah in ardaydu ay ka dhisaan ama ay si gaara u baraan luqadda Ingiliishka. Isaga ayaa noo faahfaahin doona waxa uu ardayda bari doono.
Thank you so much for your introduction. My name is Yasin Kimathi. I'm an English teacher as well as literature, all the way from Nairobi, Kenya. And I came here in Kismayo for the purpose of teaching and making a difference in the studies of English and language generally. I urge all the parents in Kismayo City as well as Jubaland to bring their kids, sons and daughters, or their children, to Khalid bin Walid Primary and Secondary School because this is where the difference of languages begins in Somali. Thank you very much.
Markana waxaan la joogaa macalin James oo ah mas-uulka ugu sarreeya Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale mu'asasada Alkhayraad. Dabcan macalin James laftarkiisu ha inoo faahfaahiyo waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen iskuulka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo.
Aad baad u mahadsantahay, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashada saakadna soo booqatay iyo waayo aragnimadaada xagga wariyanimo. Waad mahadsan tahay. Waxaan keennay, Aadanow, magaalada Kismaayo, gaar ahaan iskuulka Khaalid bin Waliid, macallimiin ajanabi ah oo Kenyaan ah aan ugu talagalnay dadka luqadaha iyo xisaabaadka inay ka dhisaan ayaan insha Allahu tacaala keennay magaalada, annagoo u danaynayna bulshadeenna aan awoodin inay u guuraan dalka Kenya, inay ilmahooda waxbarasho tayaysan ay ku helaan magaalada Kismaayo ayaan ugu talagalnay. Hadda laba macalin baa joogta. Sidoo kale waxaan soo wadnaa, kusoo daraynaa digtooro xagga luqada Carabiga ah si machad luqadaha ah loo helo insha Allahu tacaala. Haddana iskuulka waxaa ka howlgalaya Master Yaasiin oo maaragtay luqadda Ingiliishka iyo xisaabaadka dhigi doona. Maanta oo Sabti ayuu si toos u bilaabayaa. Marka magaalada Kismaayo inay ka faa'iidaystaan iyo bulshada Kismaayo ayaan insha Allahu tacala ugu baaqaynaa. Waanad ku mahadsan tahay booqashadan soo booqatay. Meelaha aan isleenahay ummadda wey xoogaa waa laga haystaa waa xagga luqadda Ingiliishka. Insha Allah luqadda Ingiliishka rabna inaan kusoo kordhinno oo horumarsan oo tayaysan, sida Qur-aankii iyo aqoonta kalena lagu yaqaanay yaan Ingiliishkana rabnaa inaan keenno insha Allah haduu la yihahdo.